الرجل على الأخرى وكيف يكون الرجل في أهله. Wuxuu baabu yahay wadcu rajuli, ninku inuu saaro lugtiisu, wadcu rijli, saaridda lugta la saaro, cala alukhraa, midda kale dusheeda. Wa kayfa yakuunu arajulu, iyo sidee u ahaanayaa ninku, fii ahli beyti, fii ahlihi, ehelkiis sidee ku ahaanaya. Wuxuu kaga hadlaya baabkan laba nooc ama laba qaybood. Qofku marka uu fadhiisanayo lugihiisa aadaabta uu isticmaalayo suu isu saaraya. Wuxuu kaloo ka hadlayaa ninku reerkiisa marka uu la joogo qaabka uu reerka ula tacaamulayo. Waaye, wa can Cabaad bnu Tamiimin radia allahu canhu can camihi annahu absara, annahu isagu absara wuxuu arkay annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, oo yadajicu jiifa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa jiifa, raafican isagoo dusha ka saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa, ta kale dusha ka saaray. Rasuulka masaajidka jiifa, yani wuu soo jeedaa sidaas tifirka u jiifaa, ka labadii lugood buu midba midda kale dusha ka saaray. Marka fii riwaayati Muslim, riwaayadan hadda saasay leedahay. Waxaa kaloo jirta riwaayad Muslim oo nebigu uu diidayo, nahinayo calayhi salaatu wasalaam, in qofku uu labada lugood isa saaro. Sidee marka loo jamcinayaa labada lugood? Nahyiguna sidee noqonaya? Horta nahyigu rasuulku sal ly slam uu diiday wuxuu ku dhacayaa qofku marka intuu lugihii isa saaro cawradii ay muuqanayso. Lagu fadhiyaa lugtii oo sidaasa buu tii kale saaray. Marka hadduu saana waa loo saaraa, socaynkaama saana waa loo saaraa. Sidaa marka loo saaro waxaa dhacaysa halkan inay cawradii ka muuqato qofka, ila lugti saasaas tiri, marka cawradii halkan way ka muuqanaysaa. Marka haddii halkaas cawradu ay kaa qarsoonto aad iska hubiso marada, dadka inta badanna kama taxadaraan oo cawradii waa muuqanaysa. Hadda Soomaalida ninkaas suralkiisa waa muuqanaya, taasaa la diidaya. Yani halkaas ka muuqanaysa ma jeeda. Maxaa loo diidayaa? Sarwaalkii maya waa iska ron yahay qofkii isla weli waa xidhan qaar baa nigiskaba collaa dadka oo xidhan ba, qaarna way xidhaan sooma. Marka saasaa la diidaya cawradii inay muuqato. Laakiin haddii aad sidaa isu saarto, ee sidaa ma aadan u saarin, waa dhaafisay sooma, saasoo kale hadaad tidhaahdo dee codkaama muuqan markaa. Marka inta badan lugta saa waa la isu saaraa, lagumana baraarugo qarinta cawrada qofka, saa loo diidaya. Waxaa kaloo iyaduna aan dhib lahayn haddii aad lugaha intaad kala bixiso saa isu saarto, taasoo intaad u fidsatay ayaa midda midda kale dusha ka saartay, iyadoo dhib malaha. Adu muhiimaddu waxa weeyaan cadamu kashfi cawra, cawradu inaanay qaawismin, muhiimadda taasaa loo jeeda. وعن إبراهيم بن يزيد النخعي وي عن الأسود، أسود بن يزيد النخعي قال وحي: سألت عائشة، عائشة سؤالي، ما كان النبي، ما محو كان أها النبي نبي صلى الله عليه وسلم يصنع mid sameeya في أهله، ehelkiisa markuu la joogo. Qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa fii mihnati ahlihi, ay fii khidmati ahlihi, ehelkiisa shaqadiisuu ku mashquulsanaa, oo dee guriga shaqada taalla ayuu wax ka qaban jiray. Laakiin inagu dhaqankaa maba lihinba, oo ninku aqalka markuu joogo qofka reerkiisa la shaqeeya oo wax la qabta oo waxaa la war qofkani waa qofka ka khaldan yihiin oo dumarka taa ku meeraysanaya. Laakiin waxa weeyaan nin qodqoda maahee, waa nin reerkiisii dee maaragta la shaqaysanay waaye. Faidaa waqtiga xadarat salaatu, salaadu ay soo gasho, qaama waa kici jiray, ila salaati, salaadu u kici jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay tidhahdaa, kaannahu laa yacrifuna, sida inaanuna aqoonba oo kale. Iminka waa nala joogay oo nala sheekaysanayay.
Waa isla caadi arrintu ahayd, salaadii maba la adimay, kaannahu laa yacrifu, sida inaan la aqooninba oo kale. Mas khalaas, mar haddii la adimo uu dhaqaaqay. Waxa laga yaabaa innagana iyadoo la iska adimayo, qofkii la qiimayo, in wax kale qof ku mashhuulsay. Waxay tusinaysaa rasuulku wa jucilat isalaatu quratu cayni inay xaqiiqa tahay arrintaas. Waa inuu qofku salaada iyo waqtiga iyo adinka iyo ku raaxaystaa oo naftiisu hanqaltaag weyn ku jira. Baabu wuxuu baabu yahay yukrahu tamaadux. Yukrahu waxaa la karhaa attamaaduxu. Tamaadux waxa weeyaan waa is-ammaanida, dadka la ammaano oo lagu dheeraado ama lagu talax tago. Ammaanta qof la ammaanayo oo lagu talax tagaa la yidhahdaa tamaadux. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra can abiihi Abi Bakra Nufayc bn Alxaaris Athaqafi ana rajulan nin ayaa dukira la sheegay cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayh wasalam, bimacnaa waa la soo hadal qaaday. Fa athnaa calayhi, fa athnaa waxa ammaanay calayhi korkiisa rajulun nin baa ku ammaanay khayran wanaag. Faqaala nabigu wuxu sal alla alay wasalam: wayxaka qatacta, waad goysay, cunuqa saaxibika, yacni waxa weeyaan saaxiibkaa luquntaad ka goysay. Yaquuluhu miraaran, rasuulku dhowr jeer buu hadalka yidhi. In kaana axadukum, haddii qofkiin qofka idinka midii uu yahay maadixan, mid wax ammaanaya, laa maxaalata, shaki la'aan, falyaqul, ha yidhaahdo, axsabu, waxaan u malaynayaa qofkaasi kada inuu sidaa yahay wa kada inuu sidaa yahay. Wain kaana yaraa annahu kadalik, wain kaana yaraa, hadduu yahay mid u arkaya, annahu isagu kadalika, sidaa inuu yahay. Wa xasiibuhu Allah, qofkaa cidda og ee xisaabinaysa xaajadiisa ka waraysa alla weeye. Walaa yusaki can illaahi axadun, qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa looma ammaano. Qaala Wuhayb can Khaalidin wuxuu yidhi: faqaala waylaka, ay badala wayxaka, liibaantaada meesha uu yidhi wayxaka, hooggaaga ku soo aroortay. Marka xadiidka arrintuu sheegayo, axaadiis baa jirta soo aroortay oo rasuulku sal alla alay wasalam saxaabada ammaanay, agtiisa lagu ammaanay. Haddana xadiiskan iyo kuwo kalena way radinayaan. Micnaha waxaa loo jamcinayaa Alimaamu Nawawi fi sharxi Muslim, tacliiqa hoosena uu kuugu qoray kitaabkee hooskeega, wuxuu leeyahay: dakara Muslimun fi hada alxadiid alaxaadiis alwaarida fi nnahyi can ilmadxi. Muslim wuxuu sheegay xadiiskan baabka ku yaalla, wuxuu ku dhex sheegay axaadiisuu kitaabkiisa ku soo arooriyey oo ka warramaysa nahyiga la nahiyey ammaanta. Waqad jaa'at axaadiisun fi saxiixayni, axaadiisna waxay ku timid saxiixaynka, bilmadxi fi lwajhi, qofkiyo dee ka hor taagan aad halkaa ka ammaanaysa wejiga. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhahdeen: dariiqu ljamci baynaha, adilada waxaa lagu jamcinaya ana nahya maxmuulun, nahyiga waxaa lagu xambaarayaa cala almujaazafati, ku talaxtaga ayaa lagu xambaarayaa, fi lmadxi, ammaanta lagu talax tago, waziyaadati fi lawsaaf, iyo in aad loo siyaadiyo tilmaamaha, aw amase waxaa loo diiday calaa man yukhaafu calayhi fitna, qofkii looga baqayo inuu fitnoobo oo baloobo haddii la ammaano, min icjaabin wa naxwihi. Mashaan aqrinaysa horta tacliiqa hoose way sharax ma qoreynaya ya adigoo kale Muslimka waa la noqonaysa dhiman ankaygu ma qorayaa. Adigu haddaan si kale u sheegda markuu waxaan u akhriyay kugu yaallaa moodaya. Micnuhu waxa weeye, wuxuu leeyahay axaadiis baa soo aroortay qofka hortiisii la ammaanay isagoo taagan. Oo xadiidkii dee waxaa ka mid ah rasuulka sal allahu alayh ali wasalam looga warramay qof baa camal samaynaya, ina alrajulu yacmalu bicamali khayr, dad qof baa camal khayra samaynaya, Ilaahay dartiina wuu u samaynaya.
Markaasaa dadku waxay odhanayaan qofkaas waa qof khayr qaba, waa wanaagsan yahay, waa caynkan. Ciduu isagu afgashadeen ma jirta, ummaddaa hadlaysa. Tilka bushraa caajilu lmu'min, taasi waxa weeyaan bishaaradii qofka mu'minka ah camalkiisa Ilaahay usoo dedejiyay qayb ka mida wey. Marka haddaan qofka looga baqaynin inuu isla baxo oo iscajabiyo oo fitna ku dhacdo, haddii looga baqayo la ammaani maayo oo hortiisa waxba laga odhan maayo. Haddaan si looga baqaynin, muraadna waxa aanu ka lahayn, ikhlaaskiisu uu xoog badan yahay, ba'si ma laha isagoo ku hor joogay isagoo kaa maqan haddii aad tahay. Micnuhu waa intaa micnuhu. Baabun wuxuu baabu yahay maa yuqaalu, waxa la odhanayo cinda nawmi, hurdada agteeda, yani marka la seexanayo waaye, wa bacdahu iyo wa bacda nawmi, hurdada dabadeeda, wa kayfiyati salaati, iyo qaabka loogu sallinayo calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Can Xudayfata ibn Lyamaani saaxibu siri rasuulillaah sala allahu alayh wasalam wa radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam, idaa awaa, markuu yimaado, ilaa firaashihi, gogoshiisa, qaala, wuxuu odhan jiray: bismika amuutu, Ilaahayow magacaaga anigoo qabsaday ayaan bimacnaa ku seexanayaa. Mowdkan hadda waxaa loo jeedaa annawmu suqraa, wa hiya kinaayatun can innawm, waa hurdadan baa loo jeedaa. Wa axyaa, ayaan ku noolaanayaa, bimacnaa astayqidu, aan ku soo toosayaa. Wa idaa qaama, marka uu kaco oo intuu seexdo Ilaahay soo kiciyo, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, alladii axadka axyaana, na nooleeyey, bacdamaa, muddo kadib, amaatanaa, uu Alla na dilay oo bimacnaa uu na seexiyey, wa ilayhi nushuuru, Alle xaggiisa ayaa waxay ahaatay isa soo saarku u ahaaday. Allahu yatawafa alanfusu xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha, waatu Allah subxaana wa tacaala. Wa can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala: laqiyanii, waxaa ila kulmay Kacab ibnu Cujrata, faqaala, wuxuu yidhi: alaa uhdii laka, war miyaanan kuu hadiyeynayn, hadiyatan, hadiyad? Ina anabiya, nabigu sala allahu calayh wasalam, kharaja calayna, waa nagu soo baxay. Dadkani waxay ahaayeen dad cilmiga iyo diinta iyo xadiiska rasuulku micno weyn ugu fadhiyay. Sidaa awgeeda marka axaadiista rasuulka ayaa laysu hadiyeynaya oo laysu siinaya. Alxamdulilah, maantana way qoran tahay oo waa tahay kutubta dhexdooda ku jirta. Marka hadda qofkii hal xadiis ku akriya, adigu ma arkaysid inuu hadiyad qaaliya ku siiyey. Xadiis kitaab ku yaalla in la iska akriyo baad u arkaysaa, laakiin agtooda waxay ka ahayd hadiyad aada u qaaliya keent saxaabada. Marka wuxuu yidhi: kharaja calayna, waa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, qad calimnaa, waanu ogaanay oo waa garannay, kayfa nusallimu calayka, sida aanu kuu salaamayno, fa kayfa, sidee baan, nusallii calayka, kuugu sallinaynaa? Qaala, wuxuu yihi: quuluu, dhaha: Allaahuma salli calaa Muxamed, Ilaahu Nebi Maxamed ammaan, wa calaa aali Muxamed, Muxamed aalkiisana Ilaahay oo ammaan, kamaa sallayta, sidaad u ammaantay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim dushiisa, innaka adigu Allow xamiidun ay maxmuudun, alla la mahdiyaa tahay, majiidun, oo sharaf leh. Allaahuma baarik calaa Muxamed, Ilaahu Nabi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa, innaka adigu xamiidun, alla la mahdiyaa tahay, majiidun, alla sharaf badan baa tahay. Marka siiqada salliga ibraahimiyada ee lagu sallinayo rasuulka sal alla alay wasalam ilaa 7 siiqo ayay ku timaadaa. Waxaan ku tilmaamayaa si fiican saad uga bogatid kitaabkan Jalaa Afhaam fii fadli salaati wassalaam la yidhaahdo calaa khayri alanaam, oo Ibnu Qayim baa iska leh, maktabada dhan buu iska yaallaa. Jalaa Afhaam baa la yidhahdaa kitaabkaasa.
Marka uu kitaabka alifo qoray, wuxuu leeyahay xagga hore sheekhu raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay isaga oo kale hore looma alifin xadiis salliga nabiga sal alla alay wasalam marka laga warramo. Aad buu faa'iida badan. Walaa mujalladada maktabadda yaa laga iibsan kartaa hadaa u baahanto oo ku ishaarayaan. Baabu ducaai ida intabaha bileyli, wuxuu baab u yahay adducaa, ducada iyo allabariga, qofku uu Ilaahay baryo oo ducaysto, idaa waqtiga intabaha uu baraarugo, bileyli habeenka. Habeenka qofku soo yara baraarugo, ila kolley waad jiifataa, kolkol baad soo kici moogta. Wa can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: bittu, waan seexday. Baytuutada gaar ahaan waxaa loo isticmaalaa annawmu fi lleyl, habeenkii seexashada la seexdo. Bittu, waan seexday, cinda Maymuunata, faqaama nabiyu, nabigaa kacay sala Allahu calayh wasalam. Oo wuxuu u seexanayaa Maymuuna agteeda. Wax badan baynu sheegnay, habaryartii ahayd, isaga iyo Khaalid iyo habarwadaag bay ahaayeenoo Maymuuna habaryar rumay u ahayd. Fa ataa, waa yimid, xaajatahu, rasuulka dantiisii u yimid oo bimacnaa u kacay. Faqasala wajhahu, wejigiisuu maydhay, wayadayhi buu maydhay, uma dabeetana naama, waa seexday. Uma qaama, waa kacay. Fa ataa alqirbata, sibraarkii gidaarka surnaa ayuu u yimid. Fa atlaqa, wuu furay, shinaaqaha, afxidhkeedii buu furay. Uma dabeeto tawada'a, waa weysaystay, wuduu'an, weyso, bayna wuduu'ayni, laba weyso u dhaxaysa. Lam yukfir, ma badinin, radi Allahu sal Allahu alayh ali wasalam, ma aanu badin. Waqad ablaqa, waana taam yeelay oo waa ku xeel dheeraaday. Fasallaa, waa tukaday. Bimacnaa saddex saddexna ma weysaysan, laba labana uma weysaysan, waaxid waaxid u weysaystay way micna waaxid waaxid. Marka waaxid waaxidku talaatayn maxay udhaxaysaa iyo itnain bay udhaxaysaa waaye. Faqumtu, waan kacay. Fatamadaytu, yani waan iskala bixiyey. Tamadaytu waxaa la yidhahdaa tiraahdo iskala bixinta, waan iskala bixiyey waaye. Marka waa fariid oo ninkani intuu rasuulku kacayay oo uu biyaha sibraarka ka shubanayay intaa waa arkayaa. Waa xadiiska riwaayadda Bukhaari baa kasii faahfaahsanoo riwaayadda Bukhaari waxay leedahay barkimadii oo sidaas iraada, barkimadii oo sidaa u taalla ayaa halkan waxaa ku madaxiisu yaalay rasuulka sal alay slam, halkana madaxiisu waxaa yaalay, waxaa madaxiisu yaalay Maymuuna. Halkan marka waa dacalkii barkimadu soomaa u yaray, anna halkana madaxaygu yaalay, waa cagahay halkaasi u jeeday. Rasuulka iyo Maymuunana cagahooda xaggay u jeedeen? Halkaa. Marka uu kacayo rasuulku sal allau alay wasalam oo halkaa madaxiisu yaallo, halkaasaan u qoraansaday, markaasaan eegaya, laakiin waa isnabayaayo, waxaan rabaa inaan cibaadada iyo qaabka u kacayo samaynayo inaan fiiriyaan. Xadiiska Bukhaari baa saa u kala faslinaya waaye. Wuxuu yidhi: fatamadaytu, waan iskala bixiyey, waana gabbanayaa, karaahiyata an yaraa, inuu i arko, nicida aan nacayo, annii kuntu, anigu inaan ahay, attaqiihi, yani arqubuhu oo kale wey. Riwaayada Bukhaari waxay tidhahdaa arqubuhu, inaan yani u fiirsanayo. Attaqiihi arqubuhu macnaa waxaa loo jeedaa ka il suganayo meesha laga yidhaahdo oo kale wey, ama ka ilboganayo oo kale waaye. Fatawada'tu, waan weysaystay. Faqaama, waa kacay, usallii, isagoo tukanaya. Faqumtu can yasaari, oo de waa inan yare, halkan bidixdiisa ah ayaan istaagay. Dee halkan bidixdaana qofka imaamkaa istaaga, qofka wax tujinaya ayaa istaaga waaye. Fa akhada biudunii, dhegtayduu qabtay. Fadaaranii, way soo wareejiyey, can yamiinihi, midigtiisu iga soo wareejiyey. Masala halkan uu taagnaa rasuulka sal alla alay wasalam, agtiisa bidixdii ah, marka dhegtuu qabtay, midigtuu iga soo wareejiyey. Waxa weeye saan ugu soo wareejiyey nabi sal alla alay wasalam. Halkan soo taagay marka ile halkan waa salaadii horteeda lama soo marinay, saasuu soo wareejiyey waaye. Fata wuxuu yidhi, fata muxuu yidhi markaa? Faadaaranii can yamiinihi fataamatniya Fatataamat salaatuhu, waa tirtiran tahay. Fatataamat, way dhammaystirantay, salaatuhu, salaadiisii way dhammaystirantay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, way dhammaystirantay. 13, 13 rakacadood, rakcatan rakacadood. Uma indajaca, dabadeeto dhinacuu dhulka dhigay. Fanaama, waa seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey, khuurada nafakha leh. Wa kaana wuxuu ahaa idaa naama, markuu seexdo, nafakha, waa khuurin jiray nabiga sal alay wasalam. Waaye fa aadanahu Bilaalun, Bilaal baa ogeysiiyey, bisalaati, salaati. Fasallaa, waa tukaday. Asalaata yaa rasuula Allah, buu oran jiray. Walam yatawada, ma weysaysan nebigu sal alay wasalam. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa, muxuu weysaysan waaya? Qalbigaa seexda ambiyada. Maya, wuxuu yidhi indhahaa seexda, qalbigu mase. Ina caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbi. Taas way ambiyada. Innagana maxaa wada seexanaya? Kulli indhihii iyo qalbiga wada seexanaya saas. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhahda fii ducaa'i: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahu qalbigayga nuur ii geli, wa fii basarii nuuran, indhahayga nuur ii saar, wa fii samcii nuuran, maqalkayga nuur yeel, wa can yamiinii nuuran, midigtayda nuur yeel, wa can yasaarii nuuran, bidixdayda nuur yeel, wa fawqii nuuran, dushayda ilaahow nuur yeel, wa taxtii nuuran, hoostayda ilaahow nuur yeel, wa amaamii, hortayda, nuuran nuur yeel, wa khalfii, gadaasheeda nuuran yeel, wajcal lii nuuran, ilaahow nuur ii yeel. Wa fii riwaayatin: wa acdim lii nuuran, nuurka ii weyney, doc walba iga xafid wey. Sidaa awgeed baa culimadan qortay kutub aladkaar, Alimaam Nawawi iyo wixii ka horreeyay, wixii ka dambeeyeyba, waxay ku daraan ducada tani markuu qofku gurigiisa ka soo baxo oo masaajidka u socdo. Waxay leeyihiin rasuulku isagoo salaadiisii leyl ka dhamaystay oo salaadii subax caddaatay oo u Bilaal addimay ayuu rasuulku Ilaahay oo soo kacay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku markuu soo kacay ma weysaysanay, ducada markuu akriyo dabeetana masaajidka u buuqay. Marka ducadaas saas xilligaas la akriyaa bay leeyihin. Baabu wuxuu baabu yahay maa yabqaa maca almayiti, maa yabqaa waxa hadhaya oo baaqi noqonaya, maca almayiti, meydka la jirkiisa, iyo wamaa yarjicu, waxa noqonaya. Wanadru, nadarkii buu baabu yahay. Waalxirsu cala alimaarati, imaaro iyo madaxnimo oo lagu dadaalo ayuu baabu yahay. Mualifku waxay yidhahdeen culimada kitaabka sharxaysan, labadaa qodob axaadiistooda wuu ka tegey, annadru waalxirsu cala alimaara wuu ka tegey, keliya tahoron buu sheegayoo dee ma nuskadii bay ka dhacday, ma qalinkiisaan qorin, wallahu aclam bay leeyihi. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول: قال رسولك وحي صلوات الله وسلامه عليه، قال صلى الله عليه وسلم: يتبع الميت، qofka dhintay meydkiisa waxaa raaca, ثلاثة saddex، fayarjicu اثنان, laba way soo noqonaya, wayabqaa macahu, waxaa ku hadhaya, waaxidun, mid keliya. Yatbacuhu, waxaa raacaya, ahlu, ehelkiisi, wa maaluhu, maalkiisi, wa camaluhu, camalkiisuna, iyo camalu, camalkiisa. Fayarjicu ahlu, ehelkiisu wuu soo noqonaya, wa maaluhu, maalkiisu, wayabqaa camaluhu, camalkiisii ayaa haray. Maanta innaga labada soo noqonaysa ayaa dadku xoog iyo lixaad aad ugu dadaalaa, alahlu walmaal. Kii baaqiga noqonayana waa yarta arrintiisu, waa yarta. Marka waa ina aadan aqoon laa wiila sheegi jiray. Baab wuxuu baabu yahay alxasi cala nasiixa, baraaruboorinta la isku boorinayo nasiixada. Waa dadka oo maaragtay qofkii oo loo noqdo, dadka oo daacad loo noqdo, oo si wanaagsan oo daacadnimo ah loogu dhaqmo. Sidaa awgeed ba nasiixadu waxay oran jireen culimadii hore ee salafka: annasiixatu wa salaamatu sadri simatu lmu'min. Nasiixada qofkina daacad dadka u tahay iyo in qalbigaagu u fuyoo yahay waa astaanta mu'minka lagu garto. Laakiin haddaa qofka u dhoola cadaynaysa, calooshana uga jiran tahay, ama maxaan ku idhaahdaa, nasiixadiisa iyo wanaaggiisa aadan jeclayn, simatu lmu'min ma aha. Sidaa waxay odhan jireen: annasiixatu waa salaamatu sadri simatu lmu'min bay odhan jireen. Qaala nabi sal alay ali wasalam: ida stansaxa Axadukum ida stansaxa, hadduu la tashado, axadukum qofkiin, akhaahu walaalkii, falyansax lahu, hala taliyo. Xadiis kalaa la odhanaya almustashaaru mu'taman, qofka lala tashado waa la aaminay. Haddaad marka waxu kula taliso, dee khaa'in baa tahay, marka khaa'in baa tahay. Xadiiskuna dee sabab buu lahaayo, sababtiisu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka hadlayay beeca iyo iibka. Xagga hoosuu ku qabanayaa ama inuu diliga iyo in kale. Dacu nnaasa yarzuqu allahu bacduhum min bacdi, war dadka ha iska daaya qaarkood qaarka kale Allaha ka arsaaqay, iska daaya. Oo dadkan aad iyagoo magaalada soo gelayo xaabadii iyo caanihii iyo subagii iyo waxaa wada aad ka hortegaysaan oo duleedka magaalada naga soo faasaxaysaan, war daacadnimo iyo wanaag maaha, iska daaya. Fa idaa stansaxa rajulu rajula, ninku hadduu ninka kale tala weydiiyo, falyansax lahu, waxa weeyaan la taliya nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, la taliyo. Waaye baabu lxalaali, halkan kitaabulbeyc buu ka gelaya. Nusaqda qaarkoodna kitaabulbeyc buu idin qoraya idinka, laakiin asalka kitaabka halkaas baabulxalaali uu leeyahay, kitaabulbeyc buu ka bilaabo, kitaabulbeyc ku calaamadso. Baabu wuxuu baabu yahay alxalaali. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin, xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Wa can Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacdi alkuufi radia allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam: alxalaalu bayinun, xalaashu waa caddahay, waalxaraamu bayinun, xaaraantuna waa caddahay, wa baynahumaa waxaa u dhexeeya umuurun arrimo mushtabihatun, isu eg eg oo isshabahaysa. Faman taraka, qofka ka taga oo iska daayo ka dheeraada, maa shubbiha calayhi, wixii ka dheex gala isaga, uu khaladkooda iyo sixooda iyo xalaashooda iyo xaaraantooda uu fahmi waayo, oo min alifmi dembi ah, kaana wuxuu ahaanayaa qofkii limastabaana, wixii u caddaysto, atraka mid ka tegid badan. Qof wax uu ka shakiyey ka fogaaday, wixii u caddaadayna waaba kasii xag jiraa soomaha. Saas marka wuxuu leeyahay kaana wuxuu ahaanayaa limastabaana, wixii u caddaysto u caddaadana, atraka mid ka tegid badan. Waman istajra'a, qofka ku dhiirada, calaa maa yashuku fiihi, waxa uu ka shakiyo oo min alifmi dembi ah, awshaka wuxuu u dhow yahay an yuwaaqica, inuu ku dhaco, mastabaana, wixii u caddaysto ee u caddaada, walmacaasi iyo wixii u caddaada inuu maxaan ku idhahda ku dhaco ayuu qofkaasi u dhow yahay. Waayo wixii uu ka shaki galayba uma joojina, waa jira, waa galay. Dee qofkaasi wixii u caddaado xaaraan weeye la yidhaahdana inaanu ka waaban oo galo waa wax dhici karta. Walmacaasi, macaasidu xima Allah, waa soodinaya seere Ilaahay naga xidhay. Man yartac, qofka daaqa, xawla alximaa, meel la seereeyey hareeraheeda qofka daaqa oo ku meeraysta, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yuwaaqicahu, inuu ku dhaco. Ile waxaa dad ka dultegi wey oo ku meeraysato, marka kale waxaa laga yaabaa adin lagu hadla gashaa dhici karta. Marka waa muhim qofku, xadiiskan waxaa la mid yahay dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, ka tag wixii aad ka shakiso, wixii aadan ka shakin ku dhaq. Dee shakigu waa inaanu ahayn shaki maxaan ku idhaahdaa xanuun ah. Hadduu qofku dee xanuunsanayo, waswaas meeraya, wax waliba ka shakinaya, dee taas waa xanuun. Laakiin waxaa laga hadlayaa shakigii kale ee istibaanada ahaa. Baabu wuxuu baabu alwaladi lilfiraash, waladka iyo ilmaha dhashaa firaashkaa la haleeshiinaya, yulxaqu lfiraash, firaashkaa la haleeshiinaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam: alwaladu waladku lilfiraashi, firaashkuu u sugnaaday, walilcaahiri, qofkii zaaniga ahaa ee dhillayga ahaana wuxuu leeyahay alxajaru, dhagax buu leeyahay. Dhagax buu leeyahay laba micna yidhahday shuraaxda, oo waxaa looga jeedaa dhagax baa lagu dilayaa, dhagax baa hee lagu dilayaa, ama dhagax buu leeyahay waxaa looga jeedaa maxay? Dhagax baa la siinayaa, qaado, dhagaxa qaado, waxba mahaysid, hungaa tahay, dee dhagaxa qaadaa la odhanaya. Ilma aad sheeganaysa kuma hayna annagu, Xadiidka marka sabab buu lahaa, xagga hoose hadda ka eeg. Wuxuu yidhi: wa awalu lxadiidi, ma idin qoraya xagga hoose? Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana Cutbata ibn Abi Waqaas, Cutba ibn Abi Waqaas wuxuu ahaa cahida mid la ballamay ilaa akhiihi, walaalkii Sacd ibn Abi Waqaas, oo muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: anna ibna Waliida Zumca, Zumca ninka la yidhaahdo, addoonta uu isticmaalo, mulkulyamiin ku isticmaalo, ee uu ilmaha ka dhashado, ilmaha ay maanta uurka ku sido, minii anigaa iskale, ee faqbidhu, ilmahaasi ku dhaafin qabo. Markaasa wada sii dhimanaya la dardaarmaya: ilmahaasi ku dhaafina qabo, anaa iskale, uurka naagtaana iileedahay waaye. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: falamaa kaana caamu lfatxi, sanadkii Maka la furtay markii la gaadhay, akhadahu Sacd ibnu Waqaasin, waxaa qabsaday ilmihii Sacd ibn Abi Waqaas. Wa qaala, wuxuu yidhi: ibnu akhi, ay huwa isagu ibnu akhi, walaalkay wiilkiisii weeye, qad cahida ilaya fiih, arrinkiisana wuu igala ballamay. Faqaama Cabdu bnu Zumca, Cabd bnu Zumca istaagay. Cabd bnu Zumca waa rasuulka seedigii, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu yidhi: akhii, ay huwa isagu akhii, walaalkay weeye inanka, wabnu waliidata abi, aabbahay islaantu ka ilma dhashan jiray inankeedii weeye, wulida calaa firaashihi, firaashka aabbahayna wuu ku dhashay, yacni milkulyamiin aabbahay baa iska lahaa, saasuu ku dhashay. Wuxuu yidhi: fatasaawaqa, tasaawaqa bimacnaa taraafaca, way iska haysteen oo maxkamad ahaan, waa erey maxkamad baa loo isticmaala, maxkamadaha iyo doodaha loo isticmaalaayo, yacni taraafaca wa taxaakama oo kale wey. Waxay isla kortageen oo maxkamad ahaan u aadeen ila nabiy, nabiga sal alla alayh wasalam. Faqaala Sacdu, Sacad baa wuxuu yidhi, waa la ashtakoonaya marka: yaa rasuula Allah, ina bnii ibnu akhii, waa walaalkay inankiisa, kaana wuxuu ahaa qad cahida ilaya fiihi, ma xarakaysna laakiin carabkayga ka xarakay markaan akrinayo. Kaana wuxuu ahaa qad cahida ilaya, mid aniga ila ballamay, fiihi ay fii sha'nihi. Faqaala Cabdu bnu Zumca, waa ninkii kale doodayay, wuxuu yidhi: akhii, waa walaalkay, wabnu waliidata abi, aabbahay kii uu ka ilma dhashanayay wey, wulida calaa firaashihi, wowga waa godi, waxaa lagu dhalay firaashkii aabbahay. Faqaala, wuxuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh: huwa laka, adaa iska leh inankan, yaa Cabd bnu Zumca, Cabd bnu Zumcow, qaado inanka. Uma qaala alxadiid, markaasuu rasuulku xadiidku yidhi: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri xajar, ilmaha firaashka ayaa la haleeshiinayaa dee maaragta. Oo taa micneheedu waxa weeye, maalan tusaale kale haddaan ku siiyo iminka xadiis sababsi waad fahantay. Nin baa qof dumara qabay maalan, qofkii dumarayduu qabay nin kalaa usoo dusay, markaasuu uur u yeelay. Hadhow baa wuxuu yidhi ilmaha naagtan, masala waxaa ka soo qaada si kale fahantaan kugu sheegayaa. Nin baa naag qabay, naagtu markaa ninkan waxba uma dhalin, kadibna mid kalaa naagtii usoo dusay oo uur u yeelay, kabacdina uurkii bay dhashay. Wuxuu yidhi ninkan naagtan annagaa heshiinayoo uurka anaa iskale, haddii xitaa u markhaati furto ama aan u markhaati furin, ilmahaas nin xarig iyo gogashii buu ku dul dhashay, xarig iyo gogashi nin buu ku dul dhashay. Waxaa leeyahay ninkan marka hadduu guur soo marayna hala dilo, haddii kale hala shaarogey, ilma kuma hayne dhagxanta hoostaada qaadaa laleeyahay ilma ka dhig. Walilcaahiri xajar, yani zaanigu xajar buu leeyahay. Xajarka marka shuraaxda waxay leeyihiin ima rajm wa ima akhdu lxajar, or dhagax qaado dhagxanta mid iska xambaara oranaya, ilma kuma hayne. Marka wixii shubha ku dhasha ayaa arrintu ay sidaa noqonaysa. Waaye baabu wuxuu baab yahay man lam yubaali min xaysu kasaba almaal. Wuxuu baab u yahay man qofka waxaa dhacday waa dhow deegaanka waxaa ka dhacday ninbaa waxaa dhacday Reerbaa laba habloodoo walaala ah ayaa waxa dhacday mid laba nin baa kala qabay. Marka gobollada nin ku dhow bay arrintu ka dhacday mid ka mid a. Marka waxaa dhacday midna carruur bay leedahay, midna ninkii ilaa 3 sano qabayoo carruur ma yeela. Kabacdi waxaa dhacday ninkan aan carruurta lahayn waxa weeyaan waa yaro reer xoogaa ladan, reerkoodu waa ladan yihiin oo xagga adduunyada u socdaa waa ladan yihiin, kan kale iyagaa ka ladan. Gabadhii marka ilaa 4-5 sano markuu qabay uurna aanu jirin ayaa waxay istiri sidee hantida ninkan dhaxal ugu yeelataa, aydinaana u kala tegin, ubadna ninkan ugu soo hoysaa. Haddaad meelo fogfog ka wareegto waa lagaa shakinayaa ba istiriyo kan walaashaa qaba bay istiri ba ku dhowaati. Dabeeto way soo safartaa, reerkay u timaadaa, waa noqotaa ninkanay aqalka markay walaasheed jikada ku jirto ama ay meelaha ku jirto ayaa waxay samaysaa aqalkay ugu soo gashaa iyadoo bilaa fodada. Markaasay su-aalahan jirnay waxay weydiisaa ninkan waa nin iska caadiya dhalinyaro oo iska shaqayso ilaa 5 carruur lagu leedahay gabadh. Adugu waxay wadaba sheekada waa dheereeyay, waxay wadaba gabadhii unbaa maalin ay maqan tahay oo aanay joogin aqalkii ayuu isaguna goor hore aqalkii. Dabeetana sariirtii bay qolkii hurdaday seexatay. Ninkani waa islaantaadi musuliyo dee iska jiifta aqalko, albaabkuna wuu riixnaayo leyrka waxba muu daarine, intuu ayar suuliga galo iska soo baxay ayuu islaantiisa iska barakaystay. Marka iyadii buu moodayaa inay timasha jirto. Hadhow markii hawshu dhammaatay uu kacay ayaa uu la hadlay, markaasay hadashay, markaas wuxuu gartay inay iyadii ahayd. Ninkii waa naxay, leyrku daaray mise awdan baa meesha jiiftaba, yaabaa ninka loo keenay. Gabadhii uur bay sidii ku qaaday, isagii waa iska aamusay si wax u sheegi garan waayo. Dabeetana markay uurkii sidii ku qaaday waxaa dhacday ninkii qabay baa shakiyey. Waxay ku tiri uur 3 bilood ah bishaaro ayaan kuu leeyahay oo guuriga. Markaasuu inaayaa ah 5 sano inuu isqabnay uurna maada yeelana, anigu ilmaha waa ka shakisnahay, ilmaha waa haddii Ilaahay u kala keeno anigu dhiig baan ka qaadaya, DNA baan ka qaadayaa, inaan dhalaya in kale waa caddaysanaya, shaki baa igaga jira ilmaha oo meel ilaahay ka wada mugto. Kadibna waxaa dhacday in iyadii walwal alla u tahay. Walaasheed bay kusoo noqotay, waxay tiri ninkii gabadha qabay weli waxa ma sheegin. Waxay tiri walaal ninkii saasuu igu yiri, dismoral baan ahay, nafsad ma hayo, maanta Ilaahay waxay siiyey, maantana wuxuu leeyahy ninkii naan garan mayno waxaan isugu yahay, maxaan sameeyaa warkaasoo. Gabadhi waxay ku tiri haddaad hubtid inaad uurkan leedahay dee hayshideynane maalinta uu dhalo aad dhasho, dee baaritaanka ilaa dee aabihii weeyaane isbaara waxba maaha, mushkilad maaha. Haddaadan hubinna dee iminku intuuna kugu qufoobin qof ma gaarine iska soo tuurday balaayo iska liqliqo. Iyadu marka dee si caadiya isaga talinaysaa walaasha, talada wax xumaata hadday doonto, laakiin maba isleba halkana galaankaagii baa la qarsamaysanaya. Khalaas, markaas waxaa dhacday dawooyinay waxaasay cuntay, adigu ilmihii waa soo googo'ay, waa dhammaaday. Ninkii warkii buu helay marka waa markuu u yeedhay ayaa anigu kusii deynayaa arrintaada warka. Iyadii baa markii dambena kashifantay warkii, wax taataabatay. Kabacdina me way tahriibto, way carartay. Markay tahriibto Libiya magafa ku qabsaday bay tiri ilmihiina caynkaasoo ahayo ninkaasaa iska lahaa. Markaasuu ninkii adigu se u dhacday uu sheegay. Marka waxyaabaha dee khatar baa iska dhacay. Marka tan hadda waaba naar ku tala gashay, isaga kuma talagelin, way dhacday. Kutubta fiqiga way ku qorantay hadduu ninku qofku dumar xaaskiisa moodaya ku khaldamo, furuucda kutubta fiqiga ku qoranta. Ilmahaasi la odhan maayo dee waa garac la odhan maayo. Waxa weeyaan isagaa marka dib loogu soo celinaya. Waqti adag baa lagu jira, inaad la isu ilaaliyo u baahantay.
Baabu wuxuu baabu yahay man lam yubaali, qofkaan u aabayeelin, min xaysu halka kasaba almaala uu xoolaha ka qaadanay, kasoo kasbanay. Adduunyada markaad joogtid arsaaqaada waa qoranta, laakiin Alla ka cabsoo si xalaala wax u raadi. Sidaa awgeed qofku meesha uu wax ka soo qaadanayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nabiy sal ly slam qaal: laa ya'ti cala annaas, ya'ti cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona oo u iman doona zamaanun xilli laa yubaali aanu u aaba yeelayn, oo bimacnaa muraad aanu ka lahayn, almaru qofku maa akhad wuxuu qaatay, wuxuu qaato, minhu min almaali maalka xaggiisa uu ka qaato, am min alxalaali ma xaaraan baa, am min alxaraami mise waa xaaraan. Lacag iyo maal halkee ka heshaa u wey. Haddii dhiig dad uu ku helayo waa raadinaya, iskadaa wax kale. Hadduu khiyaamo ku helayo waa raadinaya. Waa min calaamaati qiyaami saaca. Xadiiska Ibn Cabaas fi Saxiix Albukhaari saasoo kale isaguna ahaaye, rasuulku waa dhaaranaya: waladii nafsii biyadi laa yati laa taquumu saaca xataa laa yubaali almar'u ma akhada min almaali am min xalaali am min xaraam. Xadiiska Ibn Cabaas ee Bukhaari waaba ku dhaaranaya nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Baabu lbasti fi risqi wuxuu baabu yahay waasicinta laysu waasiciyo oo Ilaahay uu qofka u waasiciyo fi risqi arsaaqda. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulkaan maqlay sala Allahu alayh ali wasalam yaquulu isagoo leh: man qofka sarahu ay ka farxinayso oo ku farxaya an yubsata in loo waasiciyo, loo fidiyo, loo ballaariyo, lahu isaga fii risqihi arsaaqdiisa, aw amase yunsa'a loo dibdhigo lahu isaga fii atharihi cumrigiisa iyo ajashiisa, bimacnaa cimri dheer la siiyo, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu qaraabadiisa, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qofkaasi marka waxaad ka helaysaa cimri dheer iyo arsaaq waasica. Waa waxa bani aadamku meel u gala la'ay maanta. Nin walba wuxuu iska rabaa adduunna inuu helo, boqolaal sana noolaadso, dee meel dhow baa lagaaga sheegay waxaad ku helaysaa qaraabadaada xiriir, xagga aabba iyo xagga hooyo ehel ka soo jeeda xiriiri. Xadiidka marka micnihiisu culimadu way isku khilaafsan yihiin. Maxaa looga jeedaa qofkan ma cumrigiisii intii qornayd baa la siyaadinayaa, masal 50 buu ahaayo 100 baa laga dhigaya, mise waa la barakaynaya? Dood baa ku jirta culimada, laakiin waxaa dooda kala goynaya xadiidkan sharxa idinku qoran waa ururinayaba ee Targhiib wa Tarhiibka alimaam Almundiri uu ku keenay xadiiska Camr ibn Alcaas can nabiy sal ly slam annahu qaal: ina alinsaana idin qoraya, ina alinsaana qofku la yasilu wuu xidhiidhinayaa raximahu qaraabadiisa, wamaa baqiya isagoo aanay ka dhinnayn min cumrihi cimrigiisa ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood mooyaane. Wuu xidhiidhinayaa. Waa kan yani ninkan hadda ma bilaabine, dhaqan bay u ahayd in dadka xidhiidhiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Maalin iyadoo 3 cishaba uga harsantay geeridiisii wuu xidhiidhin. Fayaziidu Allahu tacaala, Ilaahay baa kordhinaya, fii cumri cumrigiisii 30 sana, 30 sannadood baa Ilaahay ka dhigay. Saddexdii maalmood maalintii maxaa laga dhigay? 10 sanaa laga dhigay. 30 sannadood baa Ilaahay ka dhigay. Wa ina rajulu ninku la yaqtacu waa jaraya raximahu riximkiisa, waqad baqiya iyadoo uu ka hadhay min cumrihi cumrigiisu 30 sana, 30 sana u harsan. Fayaqbid Allahu, Ilaahay wuu qabanayaa cumrahu cumrigiisa, xataa laa yabqaa minhu ilaa aanu ka harin ilaa 3 ayaam, 3 maalmood bas ah. 30kii waa degeen soomaaliya. Marka waxa weeyaan cimri gaabad iyo arsaaqxumaan baa laga qaaday. Marka xadiidkan wuxuu sheegayaa ziyaado xaqiiqa inay jirto, oo culimada qaar waxay leeyihiin wax tira oo kordhaya ma jirta ee wuu barakoobaya ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa siyaadayaayo tira rasmiya ku siyaadaysa. Marka dee mar xadiidkaasaa la caddaynaya soomaha marka waaye. Wa can Almiqdaam radia Allahu canhu can rasuuli illahi sal alay wasalam, sala Allahu alayh waalihi wasalam qaal: maa akala ma cuno axadun qof tacaaman cunno qatun weligii khayran ka fiican min.
Min an yaakula, inuu cuno, min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaysta. Waxaa lagu baraya gacantaada ku shaqaysato, shaxaadka iyo baryada iyo gayoongaha iyo jeedaalinta inaad iska daysidoo gacantaada ku shaqaysta, ama xooggan iyo wax kan amoor baa cunaya. Naftaadana ku sharaf, dadkaagana ku deeq, gacantaada ku shaqayso. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa, wa ina nabiyullaahi Daawuud kaana ya'kulu min camali yadihi. Xadiiska dhamaystirkiisaas oo ah, Nebi Daawuud wuxuu cuni jiray gacantiisa wuxuu kusoo shaqaystay. Nabiyullaahi Aadam, kaana nabiyullaahi Aadam xaarisan, beeralay buu ahaa, beer qodod Nebi Aadam. Wa kaana nabiyullaahi Nuux najaaran, Nabi Nuuxna muxuu ahaa? Najaar buu ahaa, aqalada dhisa. Wa kaana nabiyullaahi Daawuud khayaatan, Idriis baan ujeedaa, Nebi Idriisna dawaar buu ahaa, dharkuu toli jiray oo dee gacanta iyo waxaasu dharka wuu toli jiray. Wa kaana nabiyullaahi Muusana wuxuu ahaa raaci lghanam, ari jire, ariga raaca ayuu ahaa. Wa nabiyullaahi Muxamedna kaana taajiran, ganacsadu ahaa. Ari jirkana waa soo maray yaraantiisii ee markuu weynaadayba xagga kale markii dambena gacmiishta buu nebigu samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka micnaheedu waxa waye qofku inuu shaqaysto oo wax kasbado oo wax la soo baxo, naftiisana cisadeeda ilaaliyo, bani aadamkana ka kaaftoomo uskagoodiyo. Waxaa dadkaasi abaal iyo gacanba kugu yeelanaya. Haddii cid wax ku siiso abaal bay kugu yeelanaya, sooma? Waxba iyo abaal kugu yeelan adiga xooggaaga gacantaada ku shaqayso, maxaa nina abaal kugu yeelanaya? Muruqaan iyo xooggan ciid baa aboor iyo ciid baa liqaya welid ku ciid baxdee maanta, ku xoogso oo ku ciid baxo, dhud tuuji gebigiisa wax taasaana ugu fiican. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله، الله u naxariiso, rajulan nin, gabadhuna waa la mide, samxan, saamaxaad badan, idaa baaca, markuu wax iibinayo, wa ida ishtaraa, markuu soo iibsanayo, wa ida iqtadaa, markau maaragtay amaah iyo maxaanku irahda wax la mida uu iska guday. Qof waxaa la rabaa naxariista oo dadka ka ganacsanaya, laakiin dadka dhiigooda aan cabbayn iyo dadka aan baabi'inayn ayaa la rabaa. Baabu wuxuu baabu yahay man andara, qofka u kaadiya oo u suga, mucsiran, qof caydh ah oo sabool ah oo uu wax ku leeyahay oo amaahiyey, wixii haddii uu hore uga soo bixi waayey inuu markaa ka sugo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: kaana waxaa jiray oo ahaa taajirun, nin ganacsada ah oo ummadii reer Bani Israa'iil ka mid ahayd. Ninkaasi yudaayinu nnaasa, dadku wax amaahin jiray. Ila nin meherad haystaa amaahi waa lama huraan, mid dee dhaca iyo mid keenaba waa laga amaahanaya. Ninkaasi dadku wax amaahin jiray. Fa idaa ra'aa, markuu arko, mucsiran, qof caydh ah oo mucsira oo amaahdii iska bixin kari waaya, qaala lifityaanihi, dadkii u shaqaynaya khaadimiintiisa ahaa, shaqaalihiisa wuxuu ku odhan jiray: tajaawazuu canhu, iska daaya. Hadduu bixin kari waaye waxba ha dhibinahayo ganyoongeeline, ma haya sooma, ma haysto waxaan ku bixiyo, waxba ma haysto, iska cafiyo, faraha ka qaad, waa lagu cafiyey. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay oo mudan yahay, an yatajaawaza cannaa, inuu annagana iska kaayo cafiyo. Fatajaawaza canhu, ninkii Ilaahay baa saamaxay, waa dhintay. Ilaahay baa yidhi: anigaa mudan inaan wax saamaxo. Ilahay ninkii waa saamaxay subxaana wa tacaala. Kadi waa fursad aada u weyn oo cajiib ah weeyaan qofka muslimka ah la rabo maaragtay alixsaan ila annaas. Ilaahay dadka waa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay kugu ixsaan falay dadka ugu ixsaan falay. Dadkan adiga Ilaahay baa waxaan ku siiyey maalka oo kugu imtixaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadka Ilahay waxba uma waayin. Haddii adiga dad iyo duunyo waxuun Alla kaa siiyey, dadka baahan ee masaakiinta ah ee waxay aan waxba haysanin, dee Ilaahay subxaana wa tacaala intaad uga cabsato dhaqaalayo waxsii. Baabu wuxuu baabu yahay maa yamxaqu lkasba, maa yamxaqu waxa tirtira oo barakada ka qaada, alkasba, kasabka, fi lbayci, beyca dhexdiisa. Can Xakiim bni Xisaami radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: Albayicaani, labada qof ee wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, yani khiyaar bay leeyihiin. Waase goorma? Maa lam yatafaraqaa, inta aanay kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan markay wax kala iibsanayaan, oo wabayana, ay caddeeyaan waxa inuu cillad leeyahay iyo in kale, buurika, waa loo barakaynayaa, fii baycihimaa, iibkooda. Wa in katamaa, hadday qariyaan ceebtii uu lahaa shaygan la iibinayo, oo wakadaba, ay been sheegaan, muxiqat, waa la tirtirayaa, barakatu baycihimaa, beecoodu barakada uu leeyahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa, xadiidkani wuxuu asal u yahay kitaabulbayc. Marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdo furuucda bayca laga hadlayo, khiyaarulmajliska waxa la yidhahdo khiyaarulmajlis waa sheegi doonaa, saddex khiyaar baa jire. Halkan wuxuu yidhi maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin. Kala tagaas maxaa looga jeedaa? Ma waxaa looga jeedaa kanna in dukaankiisii inuu joogo ku haro, kanna uu iska baxo oo magaaladiisa galo miyaa looga jeedaa? Mise waxaa looga jeedaa hadalkii wax kala iibsiga, shaygani waa imisa? Waa intaa, intaa ma intaasaa wax iga daa? Maya, waa intaa. Haddaba hor lacagta shaygiisii. Qofkii halkaasuu kursi isaga fadhiistay, dukaankii buu ku dhex jiraa, soo maa? Laakiin iibkii waa dhacay. Ma waxaa looga jeedaa marka inta aanay hadalkoodu oo hadalkii ah wax kala iibsiga intaanay ku kala tegin miyaa looga jeedaa? Labada qowlba waa jiraan. Madhabu shaaficiya iyo madhabu alxanaabila, labada madhab iyo jamhuur alfuqahaa waxay qabaan kala tagu waa firaaqu lbadan, waa firaaqu labdaan, firaaqu labdaan, jidhkoodu inuu kala tago, kana dukaankiibuu joogaa, keerna waa baxay, waa tegey. Marka markay kala tageen, maxaa kala tegey? Labadooda jidhde, nina jidhkiisii halkuu la joogaa, kana jidhkiisii la tegay. Marka tafaruqa la sheegayo waa maxay? Tafaruq alabdaan. Wa hada huwa qowl ljamhuur min ashaaficiya walxanaabila. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, waa qowl daciif ah, laakiin aan ogaatid way fiicanta, tafaruqu alaqwaal baa layihahda, waa hadalkii ku kala tageen, inta hadal ku kala tegay. Qowlkaas waxaa qaba Abu Xaniifa iyo Maalik, laakiin huwa qowlu daciif, waa qowl daciif ah, qowlka kalaa saxa. Xagga khiyaarka usoo noqo, saddex khiyaar baa jira. Mid waxaa la yidhaahdaa khiyaaru lmajlis, midna waxaa la yidhaahdaa khiyaaru sharti, midna waxaa la yidhaahdaa khiyaaru lcayn baa la yidhahdaa. Midda koowaad waxa weeye khiyaaru sharti. Waxbaad qofkii kala iibsanaysaan, laakiin si ikhtiyaarkiina ah, khiyaarku waa doonista rabitaanka, baad shardi ku gashay. Waxaan kaa iibsanayaa moobilka, waa imisa? Waa $50. Waayahay, waan isticmaalayaa, maalin baan iska soo tijaabinaya, hadduu i anfacana dee waa qaadanaya, hadduu anfici waayana waa soo celinaya. Hashanaan kaa iibsaday, aad iminka soo inay gaagaxsan tahay iyo inay caana badan tahay uma kala aqaan, 3-4 cishaan hasha haynayaayo, kolba intay godlataan eegaya caanaheeda ina isticmaaliya in kale. Hadday de hashu sidaa u caana badan tahayna waa ku qaata, haddii kale shardigayga waan soo celinaya. Gaadhigan caynka, mashiinkan, saacadan, wax kasta shardi baad ku celin kartaa. Hadduu dee kula qaato wey mogta, hadduu kee walaala waxaa ma jiraan ama iminka qaadaba isaga tag, hadaa ikhtiyaar lana dee waa u furanta. Laakiin hadduu kula qaato, khiyaaru shardi baa la yidhahdaa. Haddii wixii wax iska bedelaan waa soo celin kartaa. Ka labaad waxaa la yidhahdaa khiyaarul cayn. Qofkii waxbaad ka iibsatay, markaad wax ka iibsatay, wixii aad ka iibsatay markaad qaadatay baa ceeb ku soo baxday. Ceebtaasi bishardi waa inaanay gacantaada ku soo gaarin ee maxay ay shaygani uu lahaa markii hore. Marka Soomaalida maxay tira? Cayn xumaatay aa la yidhahda ninkeedaa le sooma. Soomaalida marka waa iska fuqaha laftooda. Marka cayn xumaatay ninkeedii baa leh, waa khiyaar muxuu ah? Khiyaarul cayb. Marka waa shaygan ceebta ayuu yeeshay, ama markaan furay ama caynkan ayaan ku arkay. Marka de waxaa iskale ninkii inuu ku bedelo. Lacagta ma kordhin karaa marka? Ama wuxuu ku yidhi igama celi qofka, iga celi, wuxuu wixii niyahow waan saan u qaaday, meel baan dhigay, hawl kalaan u baahday oo kharashna ma haystay, walaalo iga celi. Inuu kaa celiyo Khasab ma ah, waa ixsaan. Laakiin lacagtii iyo shaygii la kala iibsaday waa in sida ay tahay loo kala celiyaa. Hadduu yidhaahdo shaygan $50 baan kaa siiyey, dee niyow xalaad iga iibsatay, saaka waad igu soo celisay, cillad male, waa kaa celinayaa, laakiin dee anugu waa iibsan lahay, adaa iga beec xiray, 45 baan ku siinaya, shanna intaa la maqnay baan u jaranaya. Hadduu waayahay yidhaahdo siiyo, shantana qaato, xaaraan buu qaatay kaas. Muxuu shanta ku qaatay? Xaaraan buu qaatay kaas. Marka shantaas waa $5 oo xaaraana oo maqalkiisa ku dhacay. Intii ahayd unbaa loo kala noqonaya. Maxaa inoo haray khiyaaraadkii? Khiyaarulmajlis baa haray. Waa kan xadiisku ka hadlayo oo labada qof markay wax kala iibsanayaan, shaygaas golaha intay wada joogaan qofku waa ka noqon karaa. Shaygii buu iibsaday, lacagtii buu siiyey, dukaankii buu dhex joogaa. Marka hadhow shaygii baa anfici waayey, ama waxaaba lagu yidhi shaygii waa la soo iibiyo, gurigaa la keenay, adeer ma raba iga celin, lacagteeda sii, lacagtiisa siisaa, laanna ma diidi kartid, kaama tegin soo maa, albaabka kama bixin qof. Hadduu baxo oo bidhaantiisii ku dhaafto uu soo noqdo, ma inaad ixsaan ahaan ugu celiso mise inuu xaq kugu leeyahay? Xaq kuguma laha, laakiin ixsaan ahaan waad ugu celin kartaa. Laakiin marka kan uu meheradii dhex taagan yahay weli waad ka celin kartaa, xaq buu leeyahay. Adna cayntaadii baad leedahay, isna muxuu leeyahay? Lacagtiisii buu leeyahay. Waa intaa muhiimadu. Waayahay, wuxuu yidhi baabu wuxuu baabu yahay akli riba, ribada cunisteeda. Soomaalida inuu ku dhex jiro kitaabulbayc, halkaas ku dhex jiro, fiirso. Can Samurata bni Jundubin radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayh ali wasalam ra'aytu leylata, habeenkii xalay ahaa waxaan arkay rajulayni, laba nin, atayaanii ii yimi, fa akhrajaanii way isaareen. Waa xadiidkii dheeraa, wuunoo iman doonaa, Alisraa walmicraaj la yidhahda, habeenkii rasuulka la dheelmiyey ama la guuraysiiyey, xadiiskii dheeraa weeye, wax ka mid uu keenay isagoo kaamila waa iman doonaa. Laba nin baa habeenkii xalaa ii yimi, waa malaa'ig suurad insaan isu yeeshay, waa rasuulka riyo. Atayaanii way ii yimaadeen, fa akhrajaanii way isaareen, ilaa ardin muqadasa, ardo iyo dhul dahiran oo Baytulmaqdis, halkaasay ii kaxeeyeen. Fantalaqnaa waa tagnay, xataa ataynaa ilaa aanu nimi calaa nahrin, webi ilaa aanu isa soo dul taagnay, webigaasoo min damin dhiig fadhiya ah gebigiisaba, webi gebigiisaba dhiig fadhiya ah. Inagu webiyaal biyaynu aragnaa soo maa, waaba dhiig fadhiya webiga kale. Fiihi rajulun, webiga dhexdiisa ninbaa qaa'imun taagan, qaa'imun taagan. Wa calaa wasati nahri rajulun bayna yaday xijaara. Idiin qoraya soo maa? Halkaa qalab baa ku jira matbaci ah. Marka hadda uu yidhaahdo rajulun qaa'imun wa calaa wasat, soo uma xigto, saas ma idin qoran tahay? Halkaa saas sax maaha, waxaad dhahaysaa horta wowgaas waa iska tiraysaa isaga meesha ku jira. Fiihi rajulun qaa'imun, nin baa ceel webiga dhex taagan, calaa wasati nahri, webiga bartankiisu taagan. Wowgaa calaada ka horeeya tir. Calaa wasati nahri, webiga wuxuu taagan yahay bartankiisa. Wa calaa shati nahri, xagga kalena waxaa ka maqan sadarka kale, nahri baa ka bilaaba sooma, calaa shati baa ka maqan halkan. Wa calaa shati nahri, webiga qarkiisa waxaa taagan rajulun nin, bayna yadayhi hortiisa ay tuunsan yihiin xijaaratun dhagxan. Haddama fahamta, laba kelmadoodna waad ku siyaadin, xarafna waa tiraysaa. Xarafka la tiraya waa maxay? Wowga. Calaa wasati nahri baad leedahay oo halkaa wasadka hortiisa nahri ku qoro. Nahrigan kale intaadan gaarin wa calaa shati ku qor, calaa iyo shiin iyo da. Wa calaa shati nahri, webiga qarkiisa, rajulun ninbaa jooga, bayna yadayhi ninka hortiisa waxaa yaalla xijaaratu dhagxan. Fa aqbala rajulun, fa aqbala waxaa yimi, wuxuu soo, maxaan ku idhahdaaba, wuxuu soo gurguurto, wuxuu soo ducduuco, ilaa dhiig iyo xinjiruu jiirayaa, biyama dhex socda ninka.
Wuxuu isa soo tuctuuco, isa soo wadwado, soo walwaashaba, ninkii baa yimid, alladii ninkii fi nahri webiga bartankiisa joogay. Fa idaa waqtiga araada uu doono an yakhruja inuu baxo oo geligii qarkii webiga yimid alla ka bax uu isleeyahay, rama rajulu, ramaa wuu tuurayaayo wuu ku ganayaa alrajulu ninkii webiga qarkiisa taagnaa ee dhagxanta hortaale, bixajarin dhagax buu ku dhufaan ku tuurayaa, fii fiihi afka, halkaa afku u gelinayaa dam. Markaasaa wuxuu tegayaa meeshii uu ka soo dhaqaaqay ee uu ka soo xamaaranayay, bartii webiga bartankiisa ahayd uu ku dhacay. Waaye xayfu faraddahu, waa celinayaa xayfu halkii kaana uu ahaa ee marka hore u joogo. Fa jacala wuxuu bilaabaa, wuxuu gudagelayaa, kulamaa jaaa mar kastoo uu yimaado, liyakhruja inuu ka soo baxo isagoo damcaya, ramaa fii fiihi afkiisuu ku ganayaa, bixajarin dhagax buu ku tuurayaa, fa yarjicu waa noqonayaa kamaa kaana siduu ahaa. Faqultu waxaan idhi: maa haada, waa maxay ninka sidaa loo gelay? Faqaala wuxuu yidhi: alladii kii ra'aytuhu fi nahri webiga bartankiisa aan ku arkay, aakilu ribaa, waa riba cune, waa ninka ribada cuna, ninka saa loo gelay. Weli xadiiskan hadda ma sii bayaamine, waxaan ku arki doonaa xadiiska kale isagoo calooshu ay weyn tahay oo webiga barhkiisa oo kale calooshiisu la egtahay. Calooshiisa waxaa la ekaysiinaya webiga bartankiisa in la eg oo kale. Dee waxaad mooda tuyub weynaada halkaa ku xidhan, waa dadkii dadka dhiigooda jaqi jiray ee ribada cuni jiray. Innagana hadda dadka bacmushtarka ah ee ganacsada 90% axkaamta beyca ma yaqaana, 90% axkaamul bayc ma yaqaanaan. Qofku inaanu waxa aqoonin ceebba ma aha, laakiin inuu wixii ogaan waayo, baran waayo, ceebade. Inuu bartana haddana ma rabo. Dukaankiisu furanaya, waa iska dhex fadhiyaa, laa walaa waxba kama qasnaan. Waxaanu iibinayo buyuucdan iyo qaabka u tacaamulayo ma riba, riba maaha, wallahu aclam, ma garanayo. Baabu lxalifi litarwiiji silca, dhaarta la dhaarto si loo socodsiiyo yani silcadu waa wixii la gadayey, mabiicdii la gadayey, silcadii iyo alaabtii in la suuq geeyo oo la xayeysiiyo si loo iibsado. Oo markaa waxa lagu xayeysiinaya waa maxay? Dhaar. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana nabiy sal alay slam qaal: alxalifu, dhaarta bacmushtarka qofku ganacsanaya uu ku dhaaranaya bacmushtarkiisa, manfaqatun, waa mid nafaqaynaysa, sida dee u muuqata muuqaalka kore oo laga iibsanayo waa ku soconaysaa, lisilcati badeecadda, mamxaqatun, laakiin waa mid tirtiraysa, lilbarakati barakada. Masalan qof baa usoo galay, markaasuu: "Waryaa, daasadaa caanaha iga yimi." Markaasu: "Waa imisa?" "Waa $20." War waa 20 lama sii baash. Wallaahi billaahi 19 iyo badh baa laga siiyey, waana beentiyo 14 iyo 16 bay ku fadhidaa. Qofkii muslimka wuxuu isleeyahay: war wuxuu ka raadinayaba ninka macdaha kaa fadhiya, lay ku baxaya, kala ku baxayso, waa nus dollar. Dadkana dadka goba moogta baayacaadda badan aad uma yaqaanaan, reer koonfureedka baash aad baayactaan khatartaa yaqaan. Dadkan waxay rabaa iska iibsadaan iyaga, waqooyigu waa iska sidaa. Markaasuu war keen keenkeenaba keen oo waxba kuguma jiraan, war wallaan waxba iigu jirin. Isaga hoostuu ka faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay alla daasadii socota. Muuqaalka sare marka waa ku faraxsan yahay, laakiin barakadii waa dam, waa baaba'ay. Weli nabigu wuxuu sheegay sal alay slam xadiiska Bukhaari, midda u darani waa salaada casar kadib. Ta u daran ee qofka sidaa u dhaqmaa naarta, alyamiin alghamuus baa la yidhahdaa. Dhaartan waxaa weye xitaa waa dhaaraan kafaara gud lahayn, toobad bay leedahay dhaartaas, waa dhaarahan kafaara gudka lahayn ee shuruucda shareecada ku jira ka mid tahay oo dembi weyn way naargelis ayadu. Wala hadhow ninka saa u dhaartay hadduu yidhaha been baan sheegayaa, kafaara gud ma leh. Sababtu maxay tahay kafaara gud lahaan wey? Way dhaaftay kafaara gudkii, waa ka weynaatay. Kiiskii aad gashay muxuu ka weynaatay? Kafaara gudba waa ka weyn waxaad gashay. Waxaad maraysaa nimaan caadi ahayn. Toobadkeen wax la yidhahdo baa ku soo qaban kare, toobadkeen wax ku noqonin. Taasaa marka laga hadlaya, micnuhu waa saas waaye. Waxaa la mid oo beenta soo gelaya dadka qaarkiina sameeya, kan waa dukaanihii soo maha, kan qudhiisa wax iibsanayaa been sheegaya.
Wuxuu dhahayaa daasadan caanaha intee wey keen? Waa $20. Laa ilaaha, maxaa 20? Wallaahi bilaahi, dukaankaas hadda wuu xidhan yahay, 18 baa lagu yiri. Waa beeti. Wuxuu isleeyahay kana kaasi 18, 18 xagee laga siiyaa? War wallaahi waa la siiyaa, waxba lama socotin, waxa waa beeca waa cirka cirmar baa teenay. War bal 19-ka iska keen waaye. Ninkii waa yaabaya, wuxuu isleeyahay waa magaalo kulley. Isaga markuu wuxuu isleeyahay alle la hesh halkaa $2 oo bajaajtaadi iyo xoogaa waa kaaga soo baxay shaxshaaxa, laakiin maxaa ka dambeeya? Marka labada qofku way ka iman kartaa. Kii wax iibsanayana been waa ku dhaaran karaa, been waa sheegi karaa. Kii wax laga iibsanayana been waa sheegi karaa. Labadana marka waa laba kiiso waaweyn bay noqonaysaa. Halkaan ku dayna.